Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu deeq lacageed ku wareejiyey guddiga daryeelka xabaalaha ee degmada Arabsiyo. Lacagtan oo wax lagaga qaban doono ilaalinta iyo dhammaystirka deerka xabaalaha Arabsiyo ayaa waxaa soo bixiyey xubno ka mid ah haweenka reer Somaliland, gaar ahaan ururka Hoodaale ee ku noole magaalada Toronto ee waddanka Kanada.
Halkani waa magaalada Arabsiyo, waa magaalo qadiima oo magaalooyinka ugu qurux badan Somaliland ka mid ah, oo dhulbeeraad oo dhulkii inta badan Hargeysa iyo Somaliland oo dhan khudradda looga geyn jire. Alxamdulilaah, halkan waxaa agteenna oo arkaysaan xabaalo ka mid ah xabaalihii Arabsiyo oo runtii ay u ololeeyaan wax ka qabadkiisa ururka Naafic, oo ahaa urur isu taagay samafal iyo waxtarka magaalada Arabsiyo. Meeshan waxaa layidhi waa 1100 mitir weeyi iskuweerkeedu, markaa imika 580 baa la deyribaa, adugu weli nus baa dhiman. Laakiin runtii maanta waxaynu u nimid inaannu u gudbinno ururka Naafic lacag $3,000 oo runtii anigana laigu soo hagaajiyey Farduusa Cali Cabdilaahi, hablaha Toronto jooga ee magaca Hoodaale ku bahoobay ay soo direen, oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadkii aynu jeclayn ee meeshan ku aasnaa iyo kuwa dambe ee aynu jecelnahay ee lagu aasi doono. Qofka bini'aadamka ee muslimkii marka uu dhinto xuquuq badan buu leeyahay oo la mida ka nool. Kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya, meydka laftiisa oo la jabiyaa waxay la mid tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof nool oo inta aad bud soo qaadatay ama aad bir soo qaadatay aad gacanta ama lugta ama meel kale ka jabisay buu la mid yahay. In la asturo, in la aaso, in ma garatay la dayro si aan loogu dul socon oo aan loogu dul fadhiisan, intaasiba dadka nool bay saaran tahay. Inta u dhalatay halkan qof keliya ayaa intaa dayiri karaya, laakiin runtii isxilqaanku waa yaryahay. Hablahaas khayrka badan lee Toronto ka soo diray waxaanu leenahay Ilaahay dariiqa jannada ha idinku fudaydiyo, muraadkiina oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku siiyo. Inta kalena intana dhegaysanaysa iyo inta maanta shaashaadka ka daawan doontaa waxaynu doonaynaa in laga qayb qaato. Baaraka allahu fiikum.
Xaliimo Cabdilaahi Aadane oo ah guddoomiyaha guddida Naafic ee degmada Arabsiyo ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay sadaqad jaariya oo wax weyn ka qaban doontaa ilaalinta xabaalaha degmadani.
Idinkana mahad weyn baan idin celinay hablihiina maaragtay Kanada, magaalada caasimadda Toronto jooga ee soo xil qaaday. Aad iyo aad ayaanu maaragtay idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha inoo taam yeelo mashruucaasi maaragtay kolka hore aanu bilaabnay, idinkuna iminka aad xoojiseenna, laakiin dhammaada Allah ka yeelo. Waxaan ku dadaali doonaa inuu deyrka xabaaluhu isgaadho.
Ilaahay baa mahad iskale, idinkana aad baanu idinku mahad celinaynaa. Walaalaha iyaga jooga Koronto amba adduunyadaba halkii ay ka joogeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkii aad ka soo saarteenna wax wanaagsan oo ka badan Allaha idiin geliyo, in khayr qabta Allaha idinka dhigo. Sheekhina waa kaas, waad arkaysaan lacagtii waananu ka guddoonnay, sidaana waad ku ogaan doontaan inuu sheekhii lacagtii noogu soo wareejiyey.
Geesta kalena ah 230 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Gabiley ee gobolka Gabiley ayaa waxaa la gaarsiiyey bustayaal ah nooca dhaxanta laga hoodo. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo deeqdan isagoo wakiil ka ahaa ayaa waxa uu sheegay inay ku soo yoobeeheen haween reer Somaliland ah oo degan dalka Sacuudiga.
230 qoys ayaa la siinayaa bustayaal, waa wax yaroo kooban, laakiin haddana miisaanka xasanaadka wax badan ka tari doonta. Gobolkan runtii waa gobolladii galbeedka, waa maalihii runtii dhaxantu ay ku habsatay ee u baahnaa runtii in wax badan lasoo gaadhsiiyo. Marka waxaanu leenahay dadkii soo bixiyey reer Riyaad baa soo bixiyey, hablaha Hoodaale reer Riyaad. Waxaa runtii ka wakiil ahayd Nuura Jaamac Ibraahin oo Nuura Jaamac Yare la yidhaahdo. Waxaanu leenahay meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Dadka kale khayrka badan leh ee ehelka ee gudihi dibadba jooga in dadkooda jilaacsan ay u soo gurmadaan baanu runtii kula talinaynaa.
Ka mid a dadka deegaanka Gabiley ee hawshan ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay deeqdani soo gaadhay xilli aad loogu baahnaa oo dhaxan badani ay jirto.
Bustayaal tiradu gaadhayso 230 qoys oo danyar in halka lagu siiyo, kuwaasi oo na soo gaadhsiiyey, Ilaahay ha barakeeya subxaana wa tacaala, sheekheenna Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo caan ku ah howlaha samafalka iyo ka qayb qaadashada dadka danyarta ah, oonay ahayn markii ugu horraysay. 230-kaa qoys baanu maanta u qaybinay. Dadkii la soo xulay oo dad dee gobolka iyo magaalada marka la ego waa tiro kooban weeyi, waa afar xaafadood oo waaweyn magaaladu. Xaafadda waxaanu ka soo qaadnay dhowr iyo 30 qoys baanu ka soo xullay. Insha Allahu tacaala waxaanu aaminsannahay dadkii ugu xaqa badnaa inay gaadhay. Ilaahina waxaanu ka rajaynaynaa annaga iyo ciddii nagala soo qayb qaadatayba inuu cadaaladana waafajiyo.
Dadka deeqdan soo bixiyey khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Waxa weeyaan xilligan waa xilli dhaxana, sanadka dhaxantu weli may kicin, aad bay uga dhacday gobolka Gabiley. Dadkii u baahnaa ee run ahaantii ay ku baxaysayna waa la siiyey. Marka aad baanu idinku mahadnaqanaa, sheekhana waanu u mahadnaqaynaa u tilmaamay halka u baahan ee ku soo hagay. Waanu u mahadnaqaynaa sheekha iyo dadkii soo dirayba, aad baanu ugu mahadnaqanaa. Miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, dembigood iyo dembigii waalidkoodba Allaha dhaafo.